الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Walaalayaal, waa darsigeennii saddexaad aynu kaga warramayno akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka suuban ay leeyihiin dadka mu'miniinta ahi, inagoo kaga dayanayna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu hore usoo warrannay, si guud uga warrannay akhlaaqda. Duci labaad waxaynu kaga warramnay runta iyo qiimaha ay leedahay. Maanta waxaynu kaga warrami doonnaa alamaana wa ahamiyatuha fi lislaam, amaanada iyo muhiimadda ay leedahay islaamka dhexdiisa ay ku leedahay ayaynu kaga warrami doonaa. Waa tilmaan ay leeyihiin ambiyadii dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, rusushii. Waa tilmaan uu lahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Nebiyadu Ilaahay soo diray waxay ummadahoodii ku lahaayeen nebi walba: "Innii lakum naasixun amiin", waxaan ahay mid nasteexaynaya oo tala bixinaya oo weliba aamin ah. Fariintan Ilaahay ka soo qaaday ammaano loogu dhiibay, si ammaano iyona xilgudashana u sii faafinaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirinba qoomkiisu waxay ugu yeedhi jireen Alamiin, Maxamed Alamiin, Maxamedkii aaminka ahaa. Ummaddeennan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa faray. Dadka mu'miniintana tilmaamaha ay leeyihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xidhay ammaanada iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo dadka mu'miniinta ah tilmaamahooda tilmaamaya, yaa mu'miniin ah? Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii ayaa liibaanay. Mu'miniintii waxaa lagu daray waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanada iyo ballanta ilaalinaya Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Marka waa faritaan, waa tilmaan uu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay iyo calaamad lagu garanaya qofka muuminka ah inuu guto ammaanada Ilahay subxana wa tacaala uu saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina faraya inaan gudanno: In Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicmaa yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Ilahay wuxuu farayaa ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala idin saaray inaad gudataan oo ciddii ehelka ahayd ee lahayd waxaad ka soo qaadeen inaad siisaan, wixii lagu dhiibay ee mas-uuliyadda lagaa saaray inaad gudataan iyo ammaanada si guud ahaan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya ammaanada iyo qiimaha ay leedahay: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, diinna ma laha iyo dhaqan iyo waxa diinoo haystaa ma laha. Culamada xadiiska waxay leeyihin ma dhammaystirna micnaheedu weeyaan qofka aan ballan lahayn. Marka iimaankii iyo ammaanadii iyo iimaankii uu rasuulku isku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanadu waa qiimaha ay leedahay. Qofku risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray ee qur-aanka ah, ee xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo in Ilaahay subxana wa tacaala aynu rumayno, aynu qaadanay haddaynu bini aadan nahay, waa ammaanayna saaran, waa ammaanada ugu weyn oo xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala inaan ka soo baxno. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Marka buurii baa diiday, dhulkii baa diiday, insaankii ayaa doortay ammaanadaas. Marka qorteynaynu saarannay waa arrinka u weyn ayna saaran, waxa weeyaan inaan ka soo baxno xuquuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayay oo ugu horreysa cibaadadu Ilahay inu cibaadaysano oo aynu baraxtirna cibaadada. Waxaa kaloo iyadana ammaanada soo hosgelayso dadka xuquuqaadka ay isku lahaayeen inaad gudatid. Hadday tahay in alaab lagu dhiibay, qof bini aadan ay kuu dhiibay, inaad sideeda uga soo baxdid oo aad u ilaalisid, oo mas-uuliyad baa kaa saaran iyo ammaano. Haddii hanti ummadeed lagu dhiibo ama hanti qof gaara, cid gaara ay leedahay lagu dhiibo, inaad gudatid Ammaanadii way ammaanadii soo hoosgelaysa, hadhow toolina waa lagaala xisaabtamaya. Marka ammaanadaas waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Qofku xilka uu qabanayo, xilka muslimiinta ee uu hayo, xilka ehelkiisa iyo carruurtiisa ka saaran, xilka bulshada ka saaran, xilka xuquuqda iyo risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray inaga saaran, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo sidii uu Ilahay, maadaama Ilahay kala xisaabtamayo, sida ugu wanaagsan u guto, inagoo ka raacayna tilmaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inagoo raacayna saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyaguna dhaqankaa fiican lahaa, inaguna maadaama dhaqankaa raacayno inuu la nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, kuwii aamin ah ee ammaanada la yimaada Allah inaga dhigo. Waxaan la tilmaamay ummadaha marka qiyaamuhu soo dhowaado in la dayci doono ammaanada, in la dayci doono ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabi baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, saacadda qiyaama goorma dhacaysa?" "Idaa duyicat alamaana", marka ammaanada la dayaco oo qofkii cid wax loo la aaminaba la garan waayo, oo kii khiyaamoolaha wax loo dhiibto, oo ummaddii cid Aamina la isku tilmaamo, faraha lagu tilmaamo, waa mararka lagu garanayo in saacaddii qiyaamaha ay soo dhowaatay oo wax weyn dhicitaankeedii. Marka Ilahay baynu ka magangelaynaa inaan khiyaamayno. Waa khiyaamadu waxay ku jirtaa dembiyada waaweyn. Waxaynu ka rajaynaynaa ammaanadaas Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la nimaadno, saasaynu ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.